In horta bulshada la kiciyo arrin sahlan ma ahayn. In bulshada kacdan waxay ku timid in bulshada ay cadaadiyeen, ay ka badbadiyeen shacabka Soomaaliyeed xilli ugu dambeeyay marayaan. Howlgalkii militariga waa socdaa, kii bulshada waa socdaa, kii aragtida culummada iyo fikirka diineed ah waa socdaa. Kooxdaas Cali bin Abi Daalib oo naga sharaf badnaay oo saxaabi ahlu janno ahay oo weliba saadiqul masduuq Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu ahlu janno yahay, oo wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, nabigu wuxuusan ogeyn iskama sheego, Ilaahay qur-aankiisa ku qiraay, ayaa wadda in loo galay ayaa la dilaalay Ilaah ugu dhawaanina. In maanta Anas ama Abuukar ama qof Soomaali oo muwaadina ayaa wadda loo galo ama lala dagaalamaya gaal waay, annaga wax naga bilaabay maahan. Xilligii cahdigii saxaabada ayay soo bilaabatay khawaarijta. Annagana waxaan leenahay duuba liman qatala muqatuluhu, qofkii ka hortago oo la dagaalamo oo dilo ama ay dilaan ay ahlu jannaha leenahay. Haddii ay ayaga yaqaanaan ay ilaaliyaan masaadirta laga dishay islaamka, afara ka mid a waxaa ka mid ah ijmaaca masdarka la yidhaha. Ijmaaca culummada Soomaaliyeed waxay ku ijmaaceen sida la socoto wasaaradda diinta waqaafta ay xoohaay barnaamijkii ay qabatay, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay kasoo qayb galeen, in culimmada Soomaaliya isku waafaqeen Al-Shabaab inay khawaarij yihiin, in lala dagaalamo ay waajib tahay, ay fardu cayn tahay. Marka waxaan leenahay nin walba wuxuu rabo iska sheegaa, nin walba wuxuu rabo asaga iska sheegaa, moogta Shabaab in lala dagaalamo waajib diini waaye, waa waajib dowladnimo, cibaaday noo tahay. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii ogaan lahayn askarta dagaalamayso oo khawaarijta la dagaalamayso la takalu can alcamal, fadliga carabka Nabi Maxamed loogu xukumo haddii ogaan lahaayeen la takalu can alcamal, acmaasha sunnooyinka isaga tegi lahaayeen. Annaga askarteen marka dhihi mayno sunnooyin iyo cibaado badan isku dhibaateen, waxaan leenahay waajibaadka Ilaah idin saaray guta, sunnada iyo waxa dhan cibaado a keeli lahaadaan la dagaalanka khawaarijta un ka jiraa leenahay.
Waayahay, dalka howlgallada socdo aragti ahaan Sheekh Abuukar maxay kula muuqataa? Faahfaahin guud si guud, waa nin fronti tagaa tahay, wax badan oo aysan dadku ogeyn waa ogtahay.
Si fiican.
Si guud bal howlgalkaas nooga waran, xaggee wax maraya?
Howlgalka dowlad markay dagaal qaadayso istaraatiijiyad ciidan ku baxdaa, waxbay qorshaysaa. Dowladdeena oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, dagaalkii waagi hore wuxuu ahaa jiray dagaal military oo ciidamada kaliya ay qaadaan. Hadda bulshada qayb ka ah oo halgankii niman macaawsile la yidhaha kusoo biiray oo geedkay ku jiraan iyo meeshay maraan yaqaano khawaarijta daba joogo oo ciidan ka dhahay meeshaas nin shabaabaa soo maraya aan ka hortagno aan dilno. In horta bulshada la kiciyo arrin sahlan ma ahayn. In bulshada kacdan waxay ku timid in bulshada ay cadaadiyeen, ay ka badbadiyeen. Qofka haddii laga badbadiyana marka dambe xanaaqa yaanyuurta baasha la yidhaha haddaa raacdayso raacdaysay daashadii kugu soo jeesay. Shacabka Soomaaliyeed xilli ugu dambeeyay marayaan. Howlgalkii militariga waa socdaa, kii bulshada waa socdaa, kii aragtida culummada iyo fikirka diineed ah waa socdaa, kii dhaqaalaha oo akoono badan laga xiray ee dowladda ku dadaasho waa la socotaa xukuumadda dan qaran. Waxaa la socotaa in warbaahinta oo mid ugu muhiimsan lagala dagaalamayo oo bulshadii loo sheegay inay khawaarij yihiin lana buubuunin karin barabagaanka Al-Shabaab ay faafinayaan. Intaas waa guulo waaweyn oo la gaaray. Dagaal intaasoo jiha ka socdo in lagu guuleysanayo, in hadda in guushaas la gaaray jihooyinkaas badan oo dagaalka lagu furay ayaa sababaya. Waxaan la soconaa niman khawaarijta kamid a inay dhaqaale la-aan ay xoo ahay xaalad xun kula marayso. Waxaan la soconaa waagi hore waxay isticmaali jireen lacag baada isticmaali jireen dadka ka qaadeen ay dadka samey jireen. Hadda ganacsatada Soomaaliyeed baadi waa diideen, dowladoodiina xoo ahaa garab taagan. Awal waxaan dhehaynaba oo annaga waxaan dhehaynaa 2018-kii 19-kii ninkii Soomaaliya oo lacagtiisa ku bixiyo Al-Shabaab siiyo, hubkuu soo gato ku dilo qof lagu dilo, dembigaas qayba ku leeyahay. Awal aan dhehayna, haddana waa leenahay. Marka dagaalka ciidamada qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo furinta u jiro meel fiican u mara, dagaalada jiha badan laga galay, haddii aan lahayd warbaahintii, fikirkii, culummadii, ciidankii iyo kuwii wasaaradda diinta waqaafta iyo kuwii Soomaaliyeed, dhammaan furmaha la joogaa, fadwa mideysanna waa laga soo saaray.
Dagaalka hadda socdo maxaa lagu sifeyn karaa? Maxaase laga bartay?
Waxaa lagu sifeyn karaa dagaal cibaada inuu yahay oo lagu badbaadinaya diinteena suuban oo la suurad xumeeyey, oo lagu badbaadinaya dalkeena Soomaaliya. Qof Soomaaliya maanta hadduu dibadda tago waxaa leeyahay ama argixisaya in noogala sheegay argaxisanaa nahay, ayagaa noogu sababa shaatigii Soomaaliya gashadeen way wasaqeeyeen. Waxaan la soconnaa dagaal markii aad gelayso, adiga markaad magacaaga istimcaasho iyo markaad magaca waalidka istimcaasho waa kala duwan tahay. Ayagii magacoodii ma istimcaalin, keliya magaca islaamka istimcaaleen. Maanta haddaa tira Cabdullahi aa la yihahdaa oo Kenyadan ugu dhaw haddaa tagto Cabdullahi la yihahda, alle amu qarxi rabaa lisleeyahay. Qofkii marka magaca islaamka, nahda islaamka nahdow lahaayo, qofkii marka la maqlay in laga cararo sabab u ah, ma islaamka ku kaalmiyey mase islaamka ku dhibaateeyey? Jawaabtu waa islaamka ku dhibaateeyey.
Maanta masaajid markaa gasho oo adoo shacaba ama adoo ciidan Allahu akbar daa tiraa, dadka waa ka kala cararaya. Waxay isleeyihiin isqarxi rabaa in Ilaahay weyn dadka la nacsiya u sababa, ayagaa u sababa. Marka diinta Islaamka naseexada ah oo ixtiraamka ku dhisan oo nabadgelyada ku dhisan way suurad xumeeyeen, shaati ayaga gaar u ah oo danahooda gaarka ay ku fushadaan ayay u gashadeen. Taas in laga badbaadiyo, marka diinta laga badbaadiyo ugu weyn dagaalka Soomaaliya hadda ka socdo khawaarijta lagula dagaalamayo waa badbaadinta diinteena suuban iyo dalkeena inaan ka badbaadino.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.